Waa maxay waxqabadka hay-adda UNICEF ay ka qabatay gobolka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay-adda UNICEF waxay gobolka shaqadii dib uga bilowday ay qaban jirtay 94-tii, halkaasoo ay MCH-ada dib u bilowday shaqadoodii iyo mobile teamskii. 94-tii laga soo bilaabo ilaa 2013-kii, hay-adda UNICEF waxay u ahayd lafdhabarta gobolka marka loo eego caafimaadka. Waa hay-adda qura ku tiirsanaa bay ahayd. Waxay qaban jirtay mobile team ayaa shaqayn jiray, tallaalka iyo waxaa ka shaqeeya, waxaa shaqayn jiray MCH-ada oo dhan baa shaqayn jiray. MCH-ada shaqaalaha waxaa la siin jiray gunno ayaa la siin jiray.
Waa maxay waxqabadka hay-adda UNICEF ay ka qabataa gobolka Sool?
Magacaygu waa Faadime Xuseen Maxamed, waxaan ahay madaxa MCH-da gobolka Sool ama primary health care. Haddii aan u gudbo su-aashaad weydiisay, waa maxay ka qabatay UNICEF gobolka? UNICEF waxay ka qabatay waxqabad aada u fiican bay ka qabatay gobolka. Waxay ka qabatay waxaa ka mid ah nafaqada heerarkeeda kala duwan, nafaqada daran iyo nafaqada heerka dhexe iyo nafaqada dhexdhexaadka. Haddii nafaqada heerka daran waa, maxaan ku sheegaa, OTP-ga ama severe malnutritionka iyo moderate malnutritionka. Waxay ilmaha 5-ta sano ka yar iyo hooyada lactatingka ee nuujisada ah. Haddaan u gudbo agabka caafimaadka ay UNICEF gobolka keento, waxay keentaa agab ballaaran, iyadoo keenta cisbitaalka iyo MCH-yada. Maxaan kuu sheegay, haddaan u gudbo tallaalada, tallaalkay MCH tallaalka way bixisaa UNICEF, iyadoo tallaalku markuu outbreak u dhacay, outbreak aada u ballaaran uu dhacay gobolka ka dhacay sida measleska ah, waxqabad aada u ballaaran bay ka qabatay iyadoo ay kaashanaysa wasaaradda caafimaadka gobolka. Maxaan kuu sheegay, waxaana measles outbreakna laga hortegay, iyadoo degmada gobolka Sool inta ay xukunta uu gaadhay tallaalku. Tallaalkuna gobolka si fiican uga socdo. Waxqabadka tallaalka aada loo joogsiiyo 100%, booliyada, measlesta iyo tallaalka wixii soo hoosgaleeyay oo dhan. Markaan ka gudbo tababarada shaqaalaha, UNICEF tababaro shaqaalaha way bixisaa, sida nafaqada daran tallaaladeeda way tababarakeeda way bixisaa. Waxay kaloo bixisaa waxaa loo yaqaano training ay ku tababarayso MCH-yada, shaqaalaha caafimaadka, hay-adaha partnerka la ah, sidii muxuu ahaayey tallaalada tababaradooda, nafaqada tallaalada tababaradooda, malaariyada tababaradooda, tababarada caafimaadka oo dhan UNICEF way bixisaa iyadoo wasaaradda kaashanaysa.
2013-kii marka laga soo bilaabo ilaa iminka, wax shaqo ah oo weyn oo muuqata oo ay UNICEF ka qabataa gobolka caafimaadkiisa ma jirto. Marka laga reebo campaignada xilliga ay socdaan, waxay qabataa wacyigelinta ee tallaalka. Marka maxay hayto qeybta barefeynta ee tallaalka ee laga shaqeeyana, tallaalkana supplygiisa iyadaa keentaa, qeybta barefeyntana iyada ayaa support garayso, ama shaqaalaha gunadooda ha noqoto ama ha noqoto qalabka iyo maxay tahay tallaagadaha wixii ka xumaada iyo tallaalka keenidiisaba ha ahaatee, intaa iyadaa ka shaqeysa ilaa 2013-kii. Intaa ayay qabataa. Wax kaloo shaqa oo hadda muuqdo oo ay qabato waxaa jira iyaduna OTP-ga caruurta nafaqa darradu hayso ayay MCH-da waxay geysaa busku la yidhaahdo OTP oo la siiyo caruurta severe malnutritionka ee nafaqa darradu aada u liidato. Kuwaana MCH-da way geysaa. Wax kaloo hadda shaqa oo muuqda oo ay UNICEF ka qabato gobolka ma garanayaan.
Haddaan u gudbo maxay ka qabatay MCH-yada, waxay ka qabatay MCH-yada, waxay ka wadaa feeding center cisbitaalka, qeybta feeding installation centerka iyo MCH-yada. MCH-yada all waa 15 baa hadeer MCH baa shaqeeya. Shanta guduhu waxa weeyaan aada buu uga socdaa OTP-gii iyo TSP-gii. Shaqaalaha wasaaradda MCH-yada oo ay tababarto, tababarku joogta u yahay. Wallaahi xilligan waxaa ugu weyn horta dee waynu ognahay gobolka waxaa soo maray abaar aada u ballaaran baa soo martay, abaartii Sima. Maxaan ku sheegaa, UNICEF wax badan bay ka qabatay abaartaas, laguna xusuusan doono.
Every deegaan kasta, meel kasta ama tuulo kasta feedingu ama wasaaradii ha geyso ama mobile team UNICEF fund garaynayso ha gaadho. Aada iyo aada waxay uga qaatay ilmihii ku dayacnaa rural areada ama banaanka dibadda ka baxsan magaalada in, maxaan ku sheegay, uu feeding gaadho, isagoo u gaadhaya TSV gii iyo OTP giiba. Lama ilaawi doono UNICEF waxay ka qabatay abaartii ballaaneed ee xilligaa ka dhacday deegaanka.